Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. خلافة أبي بكر. هذه تاني خلافة أبي بكر، أبي بكر khilaafadiisii waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Itmaamu Alwafaa fii Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: lamaa laxiqa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, markuu haleelay, birafiiqi, rafiiqii markuu haleelay, rafiiqaasoo al aclaa ee sareeya, ijtamaca asxaabuhu, rasuulka saxaabadiisi a kulmeen, min almuhaajiriina iyo wal ansaari xaal ay ka ahaadeen saxaabada, fii saqiifati Bani Saacidata, reer Bani Saacida waabtooda, waabta dhexdii ay ku kulmeen, liiqaamati khaliifatin, Khaliif oogidiisa ay u kulmeen, khaliifkoo lahu rasuulka u sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana al ansaaru waxay ahaayeen ahlulmadiinati ah yuriiduunahaa khilaafada kuwa doonaayo ay ahaayeen, lianfusihim, Ansaar anfustooda u doonayaan, limaa liajli maa ayiladii ladii daradiyiina u doonaayeen, habata sugnaaday maaga lahum Ansaar u sugnaaday, min nusrati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay uhilintiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa iiwaa'ihi, wa min iiwaa'ihi, rasuulka soo dumidiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, bidaybatihim, Ansaar daybadooda ama magaaladooda ayna ku soo dumeen. Walaa yarawna, Ansaar ayaga ma ra'yeynayaan, ikhtisaasa Qurayshin, Quraysh ku gooni naqashadeeda ma ra'yeynayaan, bilkhilaafati ay ku gooni noqoto, taase ayagu ma rajaynayaan. Ayaga Sacd ibnu Cubaada ayaa markayba u doonayeenba. Falamaa Xaja hum Ansaar Abuubakrin markuu xujeeyey, radia allaahu canhu, Ilaaha ka raali naqda ee Abibakar, biqowlihi ah rasuulka qowlkiisa markuu ku xujeeyey, calayhi rasuulku dushii assalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelye ha ahaatee, al a'immatu min Qurayshin, rasuulka uu ku qoolay calayhi salaam, al a'immatu madaxda min Qurayshin ay ka ahaadeen buri nabiga calayhi salaam. Asaaquu Ansaar lahu liAbibakar, asaaquu Ansaar waxay u dhiga raariciyeen, lahu liAbibakrin u dhiga raariciyeen. Wa tarakuu Ansaar waxayna ka tageen maa ayiladii lediyii ka tageen, dahabuu Ansaar ay u tageen ilayhi maaga xaggi, min axaqiyatihim Ansaar mudashadooda xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga, bil min axaqiyatihim Ansaarta ku xaqnima badnaashahooda xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga, bilkhilaafatin ay ku xaq badnaadeen. Lianna almukhaalifa mukhaalifka, lianna almukhaalifa midka laga Khaliif yeelaya dheh, maa muddadii daama mukhaalifka uu daa'imo xaa'idan maa'ilan mid iilanaya xaal uu yahay, macnaha mukhaalifka caynkiisa kuwa. Lianna almukhaalifa midka wax khilaafayo, qofka wax khilaafayo, maa muddadii daama mukhaalifka uu daa'imo xaa'idan xaal uu yahay mid iilanaya canilhawaa ka iilanayo, yasuhulu waxaa sahlnaanayo irjaacahu, sahala sahula leh miya, sahala miya, sahula waxaa sahlnaanayo irjaacuhu mukhaalifkaasi la soo celintiisiiya sahlnaanaysa, ilalxaqi xaqa intay kaana loo soo celiyo. Wa haa-ulaa'i kuwan oo Ansaarta ah, kaanuu haa-ulaadan ajillata asxaabi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay saxaabadiisa kuwooda waaweyn kuwoodii waaweyn ayay ahaayeen sala allahu calayh wasalam. Falaa yahumuhum haa-ulaadan ma murjinaayo ilaa dammu kalimati lmuslimiina, muslimiinta kelimadooda in laysku soo dumo mooyaane. Walam walamu dheh, walamu shacfihim, muslimiinta kala tagooda in laisku soo dumo la murjinaayo, gayra naadiriina kuwa fiirinaya geerkooda xaalay yihiin ila dunyaa adduunyo fiirinayaan iyo wasuqaarifiha adduunya markaasna birbirkeeda markaas kugu fiirinaya geerkeeda xaalay yihiin. Waa wa kaana Banuu Haashimin waxay ahaayeen yuriiduunahaa khilaafada licaliy bni Abi Taalibin kuwa u doonayaan ayay ahaayeen radia allahu canh, lima liajli maa ayiladii lidigii daraadiyiina u doonaayeen, yarawna Banuu Haashim ayaga ay ra'yeynayeen min axqiyatihi Cali mudasadiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maga bilkhilaafati uu mutay, liqaraabatihi Cali dhawaashihiisa min rasuulillahina uu dhow yahay sala allahu calayhi wasalam, taasay ugu ra'yeynayeen. Walaakin hase ahaatee alra'yu ra'yi waa algaalibu ee adag kaana ra'yiga maca Abibakrin ayuu ahaa, ridwaanullaahi Ilaahay ridihiisa calayhi Abibakr dushiisa ha ahaadee, lianna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam khalafa nabiga huwa Abaabakar fi salaati, salaaduu kaga Khaliif dhigay nabiga calayhi salaam.
Waqta maridii rasuulka xanuunkiisa waqtigii dhexdiiuna kaga qalib dhigay. Faqaala almu'minuuna waxay yidhaahdeen: laqad radiya, nabiga hu Abaabakar ayuu ka raali noqday, bidiinina diinkaynu ooga raali noqday. Falan nardaa anaga hu Abaabakar lidunyaanaa adduunyadayna ma ooga raali noqonayna miya? Waan ooga raali noqonaynaa, waa adduunyada aa diintaba ka horeyse, saasuu yidhi. Waa wabuuyica Abubakar ayaa lala balmay bihaa khilaafadii ayaa lagula balamay litalaata casharata 13 dhexdeedana lagula balamay, 13-koo qaalad tagtay min rabiicin alawali ka tagtay bishi Mawluud rabiic awalkoo min asanati ka sanada 11 ee 11aad. Wa awalu mankii ugu horeeyey mankoo baayaca manka huwa Abaabakar la balmay Cumar, Cumar weeye, Cumarkoo ibnu Khadaab ina Khadaaba radia allahu canhu. Walam yubaayic Caliyu bnu Abi Daalibin lalama balmin ilaa bacda wafaati Faatimata. Walam yubaayic Caliyu bnu Abi Daalibin lama balminoo liabi Bakrin waa Abi Bakar ulama balmin ilaa bacda wafaati Faatimata, Faatimo geeriyadeedii kadib mooyaane. Faatim markay geeriyootay kadib la Cali Abibakar khilaafada uu kula balamay. Waa wa fii saxiixi Muslim waxaaba ku sugnaa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaaba laga wariyey radia allahu canha ana Faatimata, Faatimado binta Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, arsalat Faatima way dirtay ilaa Abi Bakrin aybaadii kusoo dirtay tasalu xaal Faatima waa Abaabakar miiraasaha Faatim dhaxalkeeda iyadoo weydiinayso miiraaska min Rasuulillaahi ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, mimaama aladiina xaal uu ka ahaaday miiraaska afaa Allahu Ilaahi caleyhi rasuulku dushiisa uu ku soo celiyey filmadiinati filmadiinati magaalada Madiina dhexdeed, wa Fadakin Fadak dhexdeeda alle ugu soo celiyey, qaryatun hiya Fadak qaryatun tuulo waa qaryadoo qurba Khaybara, Khaybara meel u dhow ahaatay. Wamaa iladii ladigii xaggiina xaal uu ka ahaaday miiraaska baqiya haray maga min qumuusi Khaybara, Khaybara humuskeeda xaggiina ka haray. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi radia allaahu canhu lifaatimata waay, Faatim wuxuu u yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa nuurasu annaga manana dhaxlo maa ayiladii ladigii taragnaa annaga humaaga aan ka tagno sadaqatun sadaqo waay, inamaa wax kale ma aha yaakulu aalu Muxammadin way cuna min hada almaali ka cunaayaan. Wa innii aniga wallaahi ilaahan ku dhaartay haddaan Abibakar an ahay laa ugayiru aniga ma bedelaayo shay-an ma bedelaayo shaygoo min sadaqati Rasuulillaahi ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Waryaa kaal baadana ilaal waryaa kasoo bay moolac kale erigan waryaa ee xaggaas joog soo bixin waryaa adiga fiir meesha ku jiro eriga fiir. Wa innii aniga wallaahi ilaahan ku dhaartay ee laa ugayiru shay-an shay aniga ma bedelayo oo ma doorinaayo shaygoo min sadaqati Rasuulillaahi ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam calaa xaalihaa sadaqada xaaladeeda korkii can xaalihaa sadaqada xaaladeeda kama bedelayo ani allatii xaalkaasoo kaana sadaqada fii cahdi Rasuulillaahi ay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Walaa acmalu anigana ma samaynayo fiihaa sadaqada dhexdeeda ilaa bimaa ayiladii ladiigii le aniga aan samaynaya camila Rasuulullaahi uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Fa abaa Abubakrin waa diiday an yadfaca Abubakar ilaa Faatimata shay-an inuu u dhiibo waa diiday Abibakar. Fawajadad Faadimo way carootay dheh, fawajadad Faatimatu way carootay calaa Abi Bakrin a fii daalika kaa dhexdiisay ooga carootay marka waa ka xanaaqday. Qaala raawiga dhe, raawiga wuxuu yidhi.
Fahajarad Faatimahu Abaabakar ayay ka haajirtay marka. Falam tukallim Faatimahu Abaabakar lama hadlin xataa tuwufiyat, ilaa laga oofsadayba, juuquma dhihi jirinba. Wa caashad Faatimo way noolaatay bacda Rasuulillaahi ay noolaatay sala Allahu calayhi wasalam 6 ashhurin, 6 bil ay noolaatay. Falamaa tuwufiyad Faatima, markii la oofsaday, dafanahaa Faatima zawjuha, zoojkeeda ayaa duugay, Caliyu bnu Abi Daalibina duugay, leylan fii leylin, habeennimo ayuu duugay. Duugitaankeeda Abibakar mab loo soo sheegin ba isaga macna, mab loo soo sheeginba ilaa qof hadduu dhinto ina markaasina qofka maamulka ahaa loo soo ogeysiyo ayay ahayd, mab loo soo sheegin ba isaga markaas Abibakar. Xoogaa khilaaf yar yar oo barnaamijkan hadda soo ogaanay ku salaysna ayaa jirjiray, waa mab loo soo sheegin, habeenimaa la duugay Faadima. Yu'adinu Cali bihaa Faadimo Abaabakarin ma ogeysiinin bihaa ay biwafaatihaa, waa Faadimo geeriyadeeda Abaabakrin maba ogeysiininbo, yacni Sayidina Cali Abibakar oo gabadhii Faadimo way geeriyootay maba dhihin macna, bacdama maamulka Abibakar loogu dambeeyey. Wa sallaa Cali calayhaa Faadimo dusheedna asigaa ku dukaday, Abibakar kuma dukaninba, kuma uusan dukanin. Wa kaanat licaliyin waxaa u ahayd min annaasi dadka xaggoodana wijhatun sharafa u ahayd Cali fii xayaati Faatimata, Faatima nolosheeda dhexdii sharaf weyn ayaa markaasi uu ku lahaa. Falamaa tuwafiyat Faatima markii la ofsaday, istankara Caliyun wuxuu inkiray wujuuhannaasi, dadka wejiyaashoodiiyuu inkiray. Faltamasa Cali wuxuu raadiyey musaalaxata Abibakrin, Abibakar leeshintiisa yuu raadiyey, wa mubaayacatahu, Abibakar labalmidiisiyuu dalbay. Walam yakun Cali ma ahayn baayaca kii la balmay ma ahayn, haa, baayaca mid la balmay Abibakar ma ahayn tilkal ashhura, bilaha taas ah mid la balmay ma ahayn, allatii malad fii xayaati Faatimata, waa bilooyinka Faatima nolosheeda ku tagtay. Cali lama balamin Abibakar waa. Fa arsala Cali ilaa Abibakrin ayuu u soo diray, anitinaa, noo imaaw, saasuu yidhi Cali. Abibakar uu leeyahay, walaa ya'tinaa, yuu noo imaanin, macaka xaal uu ahaaday axadun axad. Abibakarow, adiga noo imow, adiga kaliga weliba wax wafdi iyo oo adiga kula jira la-aan noo imaaw, saasuu ku yidhi. Qaala Abubakar wuxuu yidhi, qaala Cali dalika qolkaasuu yidhi karaahiyata maxallaari Cumara, xuduura Cumara, Cumar inuu soo xaadiro nicid uu nacayo dareediu Cali sida uu yiray. Waa Cumarka oo Ibn Alkhadaab, waa ilan wasiirkii Abibakar waa ahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi liabibakrin, wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, laa tadkhulu, geli maysid, calayhim Bani Haashim dushooda, waxdaka, kaligaaga xaalaata, adiga kaligaaga muu tegaysid Bani Haashim. Xoogaa xanaaqa iyo caaradii Faatima iyo ayadii iyo Cali iyo reer Bani Haashim iyo xoogaa macnaha xukuumadda Abibakar waxbay u qabeen macnaha ayaga xoogo waxay islaan ayaga hoosha Caliya iskale macnaha saasay qabanaya. Waa dareemaysaa marka wax meesha ka socda. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: wamaa casaahum Bani Haashim, maxay mudan yihiin an yafcaluu Banu Haashim bi, aniga inay igu sameeyaan? Waxay igu samayn karaan ma jiro. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye, la aatiyannahum Bani Haashim, waan u tagayaa buu yidhi aniga. Fadakala calayhim Bani Haashim, Abubakrina u galay keligiis isagoo ah. Fatashaahada Caliyu bnu Abi Daalibin ayaa tashahudaystay. Uma qaala Cali wuxuu yidhi: innaa annaga qad carafnaa, waan ogaanay, yaa Abaabakrin, Abubakar oo fadlaka, fadligaaga ayaan ogaanay, fadiilataka mia fadiilataka, adiga dheeraadkaaga annaga waan ogaanay haddan Bani Haashim aanahay.
Wamaa ayiladii ladiigiina waan ogaanay acdaaka Allaahu Ilaahay uu ku siiyey. Walaa nunafisu, annaga ma tartamayna, calayka dushaada khayran ma kugula tartamayno, khayrkoo saaqahu khayrka Allaahu ilayka adi uu kuu soo kaxeeyey. Walaakinaka adiga is walaakinaka adigu Abibakarow istabdadta waxaad la keli noqotay calaynaa annaga dushayna bilamri amarkiiyaad la keli noqotay. Wa kunnaa anagana waxaan aanay hadda reer Bani Haashim aanunay naxnu annaga naraa kuwa ra'yeynaya ayaan ahaynay lanaa ay lianfusinaa xaqan xaq ayaana u ra'yeynaynay, waliqaraabatin liqaraabatina liajli qaraabatina ayn xaqa u ra'yeynaynayo dhawaashahayna daraadii min rasuulillahi uu dhownahay sala allahu calayhi wasalam. Falam yazal Cali kama duun yukallimu Abaabakrin inuu la hadlaa xataa faadad cayna Abibakrin, Abibakar indhihiisii ilaa ay ka soo shubmeen ilin. Falamaa bakaa Abubakrin markuu wooye qaala Abubakar wuxuu yidhi: laqaraabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam axabu weeyaan mid la jecel badan yahay an asila inan xiriiriyo min qaraabati qaraawadeyda inaan xiriiriyo waxaan ka jecla qaraabada rasuulka inaan xiriiriyo calayhi asalaam. Wa ama aladii kii shajara dhacay maaga baynii aniga beenkaygii wa baynakum ka dhacay min haadihi lamwaalina xaal uu ka ahaaday lidiiga, fa innii anigu lam aalu aniga fiihi amwaasha dhexdeeda kama gaabin, ma gabadfalin can ilxaqi xaqa ma ooga gabadfalin. Walam atruk aniga amrina ma ka tegin amarkoo ra'aytu an arkay dheh rasuulallaahi aan arkay sala allahu calayhi wasalama yasnacu rasuulku waa amarka mid samaynaya aan ku arkay ilaa sanactu amarkii waa aan sameeyey buuri. Wax rasuulka uu sameeyey aniga kama aanan tagin uu yidhi. Faqaala Cali wuxuu li Abibakrin wuxuu u yidhi: mawciduka balankaaga Abibakarow alcashiyatu galabta waa. Adcuuka waan ku wacaa soo qadar Abibakarow lilbaycati ana kugu waca. Saasuu ugu yiri waa inaan kula balman doonaynaa, aan kula balman rabaa inaan kula balman doonaynaa galabteena waa balankeena waa galabta buu yiri. Alcashiyatu galabta dheh ama alcashiyatu cishadii caadiyaheediyo cisha alakhiir dheh, labada waa ku imaadaa. Hadda galabtay u badan tahay, laakiin xilliga loo wacayn subax bay ku adhid macnaha. Falamaa sallaa Abubakrin salaata aduhri mujeedaa galabtii caadid ma marka asalla aduhra laga fahmo. Haddii cishada caadigeed la dhihi lahaa macnaha falamaa sallaa Abubakrin cali ishaa ay noqon lahayd. Marka xilliga loo yeerayo subax xilligan oo kale ku adheed mathalan galabtan kula balmaynaa la yidhi macnaha. Falamaa sallaa Abubakrin aduhra duhurka markuu dugtay raqiya Abubakar calal mimbari mimbarkiiyuu koray waa. Fatashahada Abubakar waa tashahudaystay. Wadakara Abubakar shaana Caliyin Cali shanigiisiyuu sheegay. Wayo waa takhallufahu Cali gadaal markiinane wuu sheegay can ilbaycati baycada xaggeeda uu ka gadaal maray. Wa cudurahu Cali cudurkiina uu sheegay biladii kii ayuu sheegay ictadara Cali ilayhi lidiiga uu ku cudur daartay. Huma istakfara Abubakar waana uu cudur daaray waa. Huma istakfara Abubakar waana uu dembi dhaaf weydiiyey waa saas wey. Watashahada Caliyuna waa tashahudaystay Caligoo ibnu Abi Taalibin. Facadama Cali wuxuu weyneeyey shana Abibakrin, Abibakar shanigiisa ayuu weyneeyey. Wadakara soo qadar wuxuuna sheegay Cali annahu Cali lahu Cali yaxmiluhu Cali inuu ku xamba. Wadakara wuxuu sheegay Cali annahu Cali lahu uu qora meesha lam aa la doonaya Nafyi waay, lam mone qora isku lahu le waa lahu muqoraya. Wadakara Cali wuxuu sheegay annahu Cali lam yaxmilhu, Cali inuusan ku xambaarin uu sheegay waay. Lam min waay meesha cala aladii kii sanaca Cali uu sameeyey nafaasatun ka wanaagsanaan inuu u sameynin buuna marka sheegay. Calaa Abibakrinna uu ka wanaagsan yahay, walaa inkaarun inuusan u sameynin buu markaasine, walaa inkaarun inuusan ku xambaarin ayuu markaasina sheegay. Waa liladii kii la inkiro fadalahu Abaabakr Allahu Ilaahay uu ku fadilay subxaanahu wa tacaala bihi ladii uu ku fadilay. Walaakina anaga kunaa anaga waxaan ahaane naraa kuwa ra'yeynaya ayaan ahaane lanaa ay lianfusinaa anfustaayna jadhan sugaano kale waa fil amri amarka nasiiban ayaan u ra'yeynaynay. Waa fastabadala Abubakar wuxuu la keli noqday bihi amarkii uu la keli noqday. Fawajadnaa annaga waan caroonay fii anfusinaa aan u caroonay, saasuu yeer. Wasara bidaalika qolkaas almuslimuuna ayaa markaasna ku farxeen. Waa la kala garbaxay moogta haa dadka dee mar isku dhegan yihiin dee la kala garbaxa aaday u fiicnaasho badan tahay. Wa qaaluu muslimiintu waxay yidhaahdeen asabta Cali oo waad asiibtay, waa mahadsanta, saasay ku yidhaahdeen. Waa cudurdaarkaaga saayiq waay, waa wadmaya macnaha. Wa kaana almuslimuuna waxay ahaayeen ilaa Caliyin qariiban kuwa u dhow ayay ahaayeen xiina waqtigii raajaca Cali alamra amarka markuuna celiyey bilmacruufi uu ku celiyey. Waa saasuu yiri. Walamaa qudiya alamru amarkii markii la dhameeyey bibaycati Abi Bakrin markii lagu xukmiyey, qudiya alamru bibaycati Abi Bakrin markii lagu xukmiyey, sacida Abubakar almimbar ayuu fuulay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi bacda an xamida Abubakar Allah ilaahay markuu mahday kadib wuxuu yidhi wa athnaa Abubakar calayhi calallahi markuu ammaanay kadib wuxuu yidhi ayuhannaasu dalow qad wulliitu waa liga madax yeelay buuri calaykum dushiina ayaa layga madax yeelay walastu ani bikhayrikum kiin idinku khayr ka badanna waa tawaducaya. Fa in axsantu haddii aniga aan wanaag sameeyo faaciinuunii wanaag iigu kaalmeeya. Wain sadaftu wain sadaftu haddii aniga aan waafaqo, saasuu yiri. Wain sadaftu haddii aniga aan iisha dheh faqawimuunii itoosiya. Asidqu runta amaanatun waa walkadibu beenta khiyaanatun waa wadaciifu ninka daciifka miskiinka ah fiikum dhexdiina xaal uu ahaaday qawiyun mid xoog badan waayo cindiina ku xoog badan xataa aaquda lahu daciifka xaqahu daciifka xaqiisa si aan ugu soo qaado macna. Walqawiyu ninka xooga badanna fiikum dhexdiina xaal uu ahaada daciifun waa cindii aniga agteeda daciif ku yahay xataa aaquda alxaqa minhu qawiga xaggiisa aan ka soo qaado insha Allah. Laa yadacu axadun axad ka tagi maayo minkum xaggiina xaal uu ka ahaa aljihaada jihaadkana uu ka tegin waa. Fa inahu shaanii laa yadacuhu jihaadka qowmun ma ka taga ilaa darabahum qoomka Allahu Ilaahay bidulli dulliyuu yeelaa. Ha jihaadka gaalada lala jihaadaayo haddii laga tago dadkaasi ka tageen dulbu Ilaahay yeelaya. Gaalada waxaa la ogol yahay sanadkiiba hal mar weerar lixaad lagu qaada sharcigu uu boorinayaa waa ya. Adiicuunii aniga i waryeela maa adactu Allaha intaan adeecaa warasuulahu aan adeecaa. Wa in casaytu Allaha Ilaahay iyo warasuulahu Alla rasuulkiisa haddaan caasiyo falaa daacata adeecid lii aniga calaykum dushiina iguma sugnaan. Quumuu istaaga ilaa salaatikum u istaaga yarxamkum Allahu Ilaaha idin naxariisa mooya.
Tarjamatu Abi Bakrin haadihi tani tarjamatu Abi Bakrin, Abi Bakr tarjamadiisii waa. Abubakrin magiciisu Cabdullaahi aa la yidhaahdaa. Cabdullaahi, Cabdullaahigoo ibnu Quxaafata waa, ibnu Abi Quxaafata waa, ibni Cuthmaan waa, ibna Caamir ibna Kacbi Attaymiy waa, Alqurashiy waa, Alkhulafaa Rashiduun midka ugu horeeyey waa qofka ugu horeeyey oo soo islaamay oo rag ah waa. Nin caalim oo yaqaana buu ahaa, qabaaisha Carbeed nasabayaashoodu aada u yaqiinay, Carabta culimmadoodna waa ka mid ah. Nafsadiisa wuxuu ka xarimay Abubakar khamri inuu cabo jaahiligii. Abubakar khamri ma uusan cabin khilaafadiisa muddadeeda, yaa weligiisa dheh khamri ma uusan cabin. Khilaafada Abibakar muddadeeda waa 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 maalin. Waa 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 maalin. Abubakar waa la oofsaday, magaalada Madiina ayaa lagu oofsaday. Wuxuuna markaasi asiga u wariyey 142 xadiid oo kale. Dabaqaadka Ibnu Sacad sida uu qoraayo, juska 9aad, sabxada 26 laga bilaabo ilaa 28 laga gaaro. Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba Ibnu Xajar uu leeyahayne, safxada sidee, yani 4808 saasuu tilmaamaa. Ibnu Lathiir juska 2aad, safxada 160 saasuu tilmaamaya isagana. Dabaraani juska 4aad, safxada 46 saasuu tilmaamaya. Yacquubi juska 2aad, safxada 106 saasuu isagana tilmaamaya. Sifatu Safa Ibnuljuuzi uu leeyahay, juska 1aad, safxa 88aad saasuu tilmaamaya. Xilyatul Awliyaa Casqalaani uu leeyahay, juska 4aad, safxada 93 saasuu tilmaamaya. Taariikhu Lkhamiis juska 2aad, safxada 199 saasuu ku tilmaamaya. Riyaad Annudra kitaabka asagane safxada 44 laga bilaabay ilaa 187 laga gaaro aad buu uga hadlaya arrintaa ayada ah. Minhaaju Sunna Cabdullaahi, Cabdullaahi waa Cabdullaahi oo ibnu Quxaafata, Abi Quxaafata, Quxaafa aabihiisa inankiisa ah waa. Quxaafa aabihiisa inankiisa Cuthmaana ah, Abi Quxaafa ku bayaan. Cuthmaankoo ibna Camri, Camarkoo ibni Kacbi, Kacb inankiisa, Kacabkoo ibni Sacdi, Sacd inankiisa, Sacadkoo ibni Taymi, Taym inankiisa, Taymkoo ibni Murata, Mura inankiisa, Murahoo ibni Kacbi, Kacb inankiisa, Kacabkoo ibni Lu'ayi, Lu'ayi inankiisa, Lu'ayigoo ibni Gaalibi, Gaalib inankiisa, Gaalibkoo ibni Fihri, Fihri inankiisa. Abibakar kaasoo adhaysa Abibakar kasufeenaysa Ataymiyu, qoladiisa reer Teem loo nisbeeye waa Abibakarkaasoo Alqureyshiyu, Qurash loo nisbeeyey. Marka Attaymiyu iyo Alqureyshiyu, Attaymiyu uu soo hormariyaa layiri, waa laga fiicnaa Alqureyshiyu inuu soo hormariyo kadib teemnimada uu sheego, saasaa rooneed macnaa, saasaa rooneed. Maxaa dhacay dheh? Hadda markii la fiiriya Attaymiyu khaas waay sooma, Alqureyshiyu caam waa. Marka caamka haddii khaaska sheegidiisa laga hormariyo, dib damba caamka loo sheega, caamka wax faa'iida ma yeelanayo mo ha, dib damba faa'iida ma yeelana. Marka waa min cadfi lkhaasi cala alcaam, saasuu ku wadaa, in badanna saasuu ku wadi doonaa, ha, sida Cuthmaan iyo Cumar iyo Cali iyo rag qaarba uu noo keeni doonaba. Ha, kuwa khaaska uu sheegi doonaa qolo uu ka dhashay, caamkuu kadib daba dhigi doonaa, saasuu ku wadi doonaa in badan waa. Waxay ahayd ibna Gaalib ibni Fihr Abibakarka oo Alqurayshiyo, Abibakar oo Ataymiyi aheed waa sida saxda saas waa mushkila waa. Yajtamic Abubakar maca nabiyi uu la kulma sala Allahu calayhi wasalam fii Mudaro kula kulma, Mudarka oo Ibni Kacbi, xaggaasay ku wada kulmaayaan, xaggaasay ku wada kulmaayaan. Abubakar hooyadiisa magaceeda waxaa la yidhaahdaa bintu cami abiyi wa Abibakar aabihiisa adeerkii inantiisii wa. Macnaha Abibakar hooyadiisa magaceeda bintu cami abihi wa. Hadda ku qoray afeer wuxuu yidhi: wa ummuhu, Abibakar hooyadiisa, Ummulkhayri waaye, Salma waa Salmado bintu Sakre, Sakre inantiisa ah, Sakrigo ibni Camre, Camr inankiisa ah, Camarkoo ibni Kacbi, Kacbu ibni Sacdi, Sacd ibni Lu'ayi, Lu'ayigo yani Sacdi ibnu Taymi, Taymko ibni Mura. Saas waa xadiiska marka Ibnu Casaakir ayaa soo saaray waa qaalahu Zuhriyu adhay Zuhri warkakaan jiray waa. Wulida Abubakar waa la dhalay radia Allahu canhu lisanatayni, libacdi sanatayni, 2 bil kadib baa la dhalay, iyo wa ashhurin soo qadar bilooyin kadib, ashhurto sanateen wa ashhurto min miilaadi Rasuulillaahi ka ahaatay sala Allahu calayhi wasalam, oo nabiga 2 san iyo kadaa oo kale Abibakar uu ka weynaa, saas waa. Taariikhu Rusuli waalumam ayaa sidaas qoray, yani walmuluk ayaa saas qoray waa. Washaba Abubakar waa barbaaray cala alakhlaaqi uu ku barbaaray, akhlaaqdu alfaadilati oo fadli leh, wasiiratii uu ku barbaaray dhaqamo siiradu alkariimati iyo suuban. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa daa yasaarin tanaadnimo koo saaxiib u ah, nin dhaqaale iyo lacag haystana waa ahaa Abubakar waa. Ilaahay dhaqaale buu siiyey Abibakar waa. Yaxmilu Abubakar alkalla ayuu xambaarayay ninka caajiska ah, waa qof oo markaas iska wiillaawo ah, wax caruurba aan laheenba, cidda noocaas waa xambaari jiray waa. Wayusibu Abubakar almacduuma, shay la waayena waa kasbaa. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa musaaxiban mid la saaxiibay ayuu lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qabla nubuwa, rasuulkii asagana oonimo ka hor ayba saaxiibo ahaayeen. Falamaa sharafa Allahu Ilaahay Muxamadan birisaalati, alle risaaladiisa markuu ku sharfay, kaana Abubakrin wuxuu ahaa awala rajulin, rajulkii ugu horeeyey ayuu ahaa, rajulku ajaaba, rajulkuu rasuulka ajiibay, xataa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaah uu ka yidhi: maa dacawtu ma wicin axadana, ma wicin ila alislaami, ilaa diini lislaami ma oogu wicin, ilaa kaanat lahu axadka waxaa u ahayd kabwatun dib u dhac hayra Abibakrin, Abibakar markii laga soo dheero waa kasoo fiirsana buu dhihi jir macnaa qof walba Abibakar, laakiin markii loo yeeraba durbadii marka waaba qaatayba, waa kasoo fiirsanay iyo kaadi ma uusan dhihin. Uma qaama Abubakar wuu u istaagay bidacwati ikhwaanihi, Abibakar walaalihiisa wicidoodii wuu u istaagay, waasdiqaa'ihi, Abibakar saaxiibadii, kuwaasoo min Qurayshin ka ahaadan, ilaa haada diini loogu waco. Fa ajaabahu Abaabakar jamcunaa ajiibay, jamca ajiibay waa minhum jamca waxaa ka mid Cuthmaanu ayaa ka mid, minhum min aljamci ayuu ka mid ahaaday Cuthmaanu, Cuthmaan, Cuthmaanko ibnu Cafaana, ina Cafaan ahaa, waZubayru aa ka mid ah, Zubayrko ibnu Alcawaam, wa Dalxatu ayaa ka mid ah, Dalxa oo ibnu Cubaydillaah, wagayruhum intaan geerka ka mid yahay, ka Sacd ibni Abi Waqaasin oo kale, Cabduraxmaan ibnu Cawf oo kale, ya raggaasa ka mid ah.
Walamaa aada almushrikuuna man markay dhibeen aslama islaamay manka min cabiidihim mushrikiinta addoommadooda xaggiina xaal uu ka ahaaday manka. Kaana liabi Bakrin, Abibakar waxaa u ahayd yuu yidhi alyaddu a u ahayd gacan a u ahayd gacan yaddu aduula oo dhir badan waa fii shiraa'ihim cabiidada addoommadaas la iibintooda dhixi gacan dhir badan u ahayd iyo waxay taqamin cabiidada xoreentooda ibtigaa'a wajhi rabbihi. Abibakar rabbigiisa ridlihiisa dalbid uu dalbayo daraaddii u xoreynayay rabbi walaclaa ee sareey. Minhum cabiidada waxaa ka mid Bilaalo ayaa ka mid ah, Bilaalkoo Ibnu Rabaax, wa Caamiru ah ka mid ah, Caamirku Ibnu Fuhayra, wakayruhumaa ayaa ka mid ah, waa Bilaal iyo Caamir ayarkooda. Waqad ha araada Abubakar wuxuu doonay alhijrata, hijre ayuu doonay, ilal xabashati inuu u hijroodo doonay, maca manna uu hijroodo mankoo haajara hijrooday manka. Famanacahu Ababakar min daalika hijradaasi Ibnu Duqunata a ka reebay. Waa ninka liirada ka reebay, waa Maalik baa la dhihi jiray magaciis. Qaarkoodna waxaa yidhaha magaciisa Xaaris baa la dhihi jiray, qaarkoodna Rabiica la dhihi jiray bay yirahda. Ninka Ibnu Duquna la yirahda magaciisa waa isku khilaafa. Ibnu Duqunahaasoo sayidul axaabiishi, isku dardarka sayidkooda ah. Wa qaala Ibnu Duquna wuxuu yidhi: mithlu Abi Bakrin, Abi Bakar masalkiisa laa yuqraju, masalkaasi mala bixinaayuu yidhi. Wajacala Ibnu Duquna hu Abaabakar fii ximaayatihi yuu yeelay Ibnu Duquna ilaaladiis, anaa magangelay buu yidhi. Fa aqaama Abubakar waa istaagay calaa daalika zamanan. Fa aqaama Abubakarin waa nagaaday dheh calaa daalika ximaayadaas Ibnu Duquna zamanan ayuu ku nagaaday. Uma taraka Abubakar haadi lximaayati, ilaalinta tan buu ka tagay, raadiyan xaal uu raadi yahay, isagoo raali ah ayuuna tagay. Waa biximaayat illaahi subxaanahu wa tacaala, raadi ku Ilaahay ilaaladii. Ida cilaa laa yaliiqu ma cunumaayo bilmuslimi muslimkoo alqawiyi alqawiyil iimaani, iimaankiisu xoog uu leeyahay, an yardaa muslimka biximaayati gayrillaahi caza wajalla inuu ku raali noqdo uma cunumaayo. Waa walamaa aadana Allahu Ilaahay linabiyi ilaahi nabigiisa sala allahu calayhi wasalam fi lhijrati, hijra markuu ogeysiiyey, ila almadiinati uu hijroodo, kaana lahu liabibakrin waxaa u ahaa sharafu suxbada, suxbada sharafteediia u ahaa, binasil qur'aaniyeyna oo u ahaatay qur-aanka waa ashariifi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Tawba, wuxuu ku yidhi: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa buu yidhi. Id waqtiyuu Alle u gargaaray nabiga calayhi salaam, yaquulu rasuulka lisaaxibii uu u lahaa: laa taxzan, ha murgin Abibakarow, in Allaha macanaa, Ilaahay macan u ahaadaya subxaanahu wa tacaala. Wazawaja Abubakrin waa guuriyey rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama binta Abibakar inantiisii uu u guuriyey Caaishata ah. Wallahaal ayuu u guuriyey. Zawaja waadada ka xalay. Wallahaal ayuu u guuriyey sinuhaa Caaisha da-deeda idaaka waqtigaas 6 sanawaatin, 6 sano ay tahay, sabcu 7 sanawaatin ay tahay, 7 sano ah. Wa banaa rasuulku waa la aqalgalay bihaa Caaisha uu la aqalgalay. Walhaal ayuu la aqalgalay, facalka ka xalay, huwa rasuulka filmadiinada uu ku sugan yahay. Waa wa sinuha Caaisha da-deedana xaal 9 sanaatin sanawaatin ay tahay. Waa wallahaal uu la aqalgalay. Waa sinuha Caaisha da-deedana 9 sanawaatin, 9 sano ay tahay. Waa washahida Abubakrin maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama mashaahidu, rasuulka goowihiisa ayuu xaadiray kullahaa, mashaahid oo dhan. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa Yaxmilu Abubakar mid xambaaraya ayuu ahaa raayatahu, rasuulka calankiisa xambaaray, raayada alcudma oo weynaasho badan, fii aakhiri gadwati, rasuulka duulaamadiisa aakhirkooda dhixuu ku xambaaray, si Tabuuka oo kale. Wahiya gaswada aakhirka Tabuuka, gaswada Tabuuka waa. Wa amara calayhi salaam rasuulka hu Ababakar wuxuu amray an yaxuja Abubakar binnaasi, dadkii inuu la xajiyo ayuu amray. Wa haadihi ashyaadan acdamu mid weynaasho badan, wa acdamu ishaaratin waay, ishaaratan oo weynaashada badan, liistixqaaqihi Abibakar mudashadiisane la ishaaro, alkhilaafatana uu mutay, min bacdi rasuulka bacdigiisana uu mutay. Wa kaana lahu liabi Bakrin min alwaladi, uwad xaggiisa xaal uu ka waxaa u sugnaaday Cabdullaahi yaa u sugnaaday. Caruurta Abibakar, wiilashii gabdhaha ayaa marka lagu kala baraya si fiican maskax soo xaadiriya. Min alwaladi, uwad xaggiisa xaal uu ka ahaaday Cabdullaahi ya Abibakar u sugnaaday, alladii Cabdullaahi oo jurixa la dhaawacay bidaa'ifi, fi daa'ifi lagu dhaawacay. Wa tuwufiya Cabdullaahi fii awali khilaafati abiihi, Cabdillaahi aabihiisa khilaafadiisa awalkeeda yaana la oofsaday oo Abibakar ah waay. Daa'if baa lagu dhaawacay, xilligaasaana la oofsaday waa saasuu qoray. Waa wa Asmaau, Asmaa u ahayd min alwaladi, Cabdullaahi yaa u ahaa. Marka Cabdullaahi hooyadiisa waxaa la dhihi jiray Khaliilatu bintu Sacdin, Khaliilatu bintu Sacdin la dhihi jiray. Cabdullahi inaan isku hooy mehen aymu ilan naaga kala duwano, asaga markaasna wax ka dhalay yaa la dhihi jiray. Wa Asmaau a u ahayd Cabdullahi ku cadhaf zawju Zubayra ah, Zubayrku waa Ibn Alcawaam. Wa Ummu Cabdillaahi ah, Cabdullaahi hooyadii, Cabdullaahi wa Ibnu Zubayri waa yaa u ahayd. Waa Asma waa Zubayr ibn Alcawaam zawjadiisii waa. Aha, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr hooyadiisii waaye, yaa hooyadiisii waa saasuu yiri waa saasuu qoray waa. Walahu liabi Bakrin Cabduraxmaaniyaa u ahaa, wa umu lmu'miniina a u ahayd Caaishatu ah. Marka Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr iyo Ummulmu'miniin Caaisho labadooda hooyadooda waxaa la dhihi jiray ayagana Xabiibatu bintu Khaarijata bni Zaydin aa la dhihi jiray. Saasaa la dhihi jiray. Waa macnaha Cabdullaahi hooyadiisa Cabdiraxmaan waa Xabiibatu bintu Khaarijata bni Zaydin waay Umu lmu'miniin Caaisho Umu Roman waay hooyadad ayadan, hooyada Umu Roman waa. Wa Muxamadu a uu ahaa alladii Muxamadkaasoo weliya tawaliyey Misra, magaalada Masar tawaliyey, fii muddati Caliy bni Abi Taalibin tawaliyey waa. Wa qutila Muxamed biha ay fiiha, Masar dhexda lagu dilay. Wa Ummu Kulhuumin ayaa u ahayd, allatii Umu Kulthum taasoo wulidad bacda wafaatihi, Abibakar geeriis bacdigeeda la dhalay waa ya. Marka Muxamedkan hooyadiisa waxaa la dhihi jiray Asmaa bintu Cumays ayaa la dhihi jiray. Asmaa ma garanaysaan? Waa Jacfar bnu Abi Taalib zawjadiis waay. Jacfar bnu Abi Taalib zawjadu ka dhimanaya Asma waa ayaa hooyadiisa ah waaye. Macnaa Jacfar dhimiisa kadib Abubakra ugu dambeeye waay.
Abubakar ayaa uga dambeeyey. Umu Kulthum, hooyadeeda macnaheedu waxay la jirtaa Cabduraxmaan, ayay la jirtaa ayada. Umu Kulthum tan waad Cabdiraxmaan ay la jirtaa. Hooyadooda waa Xabiibatu bintu Khaarijata bni Zaydin, waa isku hooyo yihiin. Waa iyada iyo Cabdiraxmaan iyo isku hooyo yihiin. Waa Muxamedkan keligiisa hooyadiisa Asmaa bintu Cumays. Waa inaad kala ogaatan, waa kala xaday kala qora. Marka Umu Kulthumtan waxaa guursaday iyada Dalxatu bnu Cubaydillah ayaa guursaday, waana Abibakar adhalagow. Waxay u dhashay Zakariya wiil la yidhaahdo iyo gabar Caaisha la yidhaahdo ayuu u dhashay, oo Abubakar uu leeyahay waa yacni oo Dhalxa uu leeyahay, waa in Abubakar aabeedba waaye. Marka Dalxatu bnu Cubaydillaahi markuu geeriyooday kadib, Umu Kulthumtan waxaa guursaday Cabduraxmaan ibnu Cawf ibnu Abi Rabiicata Almaqdumiya ayaa guursaday, waa ayaa guursaday, waa ayaa la aqalgalay. Waa inaad ogaatana muhiimay ku taha. Waa okay. Wa kaana lahu liabi Bakrin waxaa u ahayd radia allahu canhu mana wa kaana Abu Bakrin wuxuu aha xagga filsamkiisa iyo mandarkiisa ku tilmaama, haddana ku tilmaamayo. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa radia allahu canhu abyada ayuu ahaa, mid cad buu ahaa jirkiis markii la fiiriya, khafiifa alcaridayni, labadiisa hareed miday fududiin buu ahaa. Hareed weyn ma qabin asaga, ha hareed weyn muusan lahayn. Ha dad oo meelaha daba tin badan ku lehna waa jiraan, maogta, oo ku yarla garkan iska dheerya, saasuu ah dadkaasuu ku jira. Axaba ayuu ahaa Abubakar mid rugman, markii rog la fiirin nin toosan ma asaga oo soo qalocnaa xoogaa macna uu qalocnaa. Laa yastamsiku, haa isma qabanaynin izaaruhu ayuga macwiistiis. Haddii macwiis uu xirto maba xirnaan jirin, macwiis waa kada dhici jirta macnaa. Nin caato ahaa, dadka caatada inta badan macwiista waa kada dhacda ha ayuu ahaa. Waa haye maca ruuqal wajhi, wejigiisa mid la feentay ayuu ahaa. Wejigiis macnaa weji iska caata ah ayuu ahaa macnaa, oo aan bacaynin oo dhaku macna burbura ma lahayn macnaa. Ha qaliila laxmihi laxmil wajhi mujadido, wejiga hilibkiisa miduu yar yahay buu ahaa macnaa. Ha dad lafaan macnaha alxamdulilah inaan dhuudhuubka oo caatika ma jiro, ha oo hilib aan saarnayn oo caada ma jiro, dad noocaas u ahaa oo caata ah. Naxiifan ayuu ahaa, mid weyd ayuu ahaa oo caata ah macnaha. Haddii naxiif mar la yidhi nin caatu ahay macnaa, ya caatu ahay waay macnaha. Hilib dhan maba lahayn macnaa Abibakar markii la fiiriyo ah. Ha saasuu ahaa. Sheekh Cusmaan Xidig oo kale u ahaa, nin naxiif u ahaa. Aqna ayuu ahaa, mid san dheer ayuu ahaa, sankiisana wuu dheeraa Abibakar. Gaa'iilal caynayni, labadiisa indha miday godgod yihiin buu ahaa, indhihiisa godgod bay ku jireen macnaha. Ha saasuu ahaa. Yaqdibu Abubakar bilxinay, cilaan buu ku cilaaman jiray marka, iyo walkatami, geedka katam la yidhaahdo ayuu ku cilaaman jiray. Darfgeed katamka la yidhahda waxaana aan naqaano maaha uu ku cilaaman jiray. Waa walamaa tawallaa Abubakar alkhilaafata, markuu tawaliyey, kaana manzilu Abibakar gurigiisa wuxuu ahaa bisunci, xaafadda Sunxi la yidhaahda ayuu ahaa. Wa huwa Sunxi maxilatun waay wahiyu ku fiicnaan lahayd wahiy mani qora xaafad taaniis way markii la fiiriy, mudakar maaha. Bisunxi ay aheed. Wahiya ama wahuwa sunxigaas ka dheh maxilatun waay.
Maxilladoo khaarijal Madiina, magaalada Madiina banaankeeda ku taalla waay, xaggaasuu iska deganaasay. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa yaatiihaa Madiina mid imaanaya ayuu ahaa kula yawmi, maalin walba u imaanaya, maashin asagoo markaas lugihiisa ku soconaa, maalin walba u imaanayo macnaha iska soo hadaafay macnaha saas waa ya cajiib. Warubama waxaa la arkaa rakib Abubakar farasahu, faraskiisa inuu soo fuulan waa la arka, waa madaxweynihii muslimiintu ah. Uma intaqala xilligii dambe ila lmadiinati wuu guuray, biciyaalihi uu la guuray magaalada Madiina. Sulxi waa ka guuray magaalada Madiina oo u guuray macnaa ilaa madaxweynihii dhammaan waaye. Ha, bacda 6 ashhurin, 6 bil kadib uu Madiina u guuray. Ha, 6 ashhurto ha min khilaafatihi, Abubakar khilaafadiisa ka ahaatay waa xaggaasuu iskaga guuray. Wa taraka Abubakar wuxuu ka tagay tijaaratahu, ganacsigiiyuu ka tagay, allatii tijaaradooda kaana Abubakar u ah yunfiqu minha, tijaarada xaggeeda, calaa ciyaalihi, Abibakar ciyaalkiisa dushooda midkii ka bir u ah ayuu ka tagay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: tuslixu ma hagaajinayso annaasa dadka umuuru tijaarati, ganacsiga umuurtiisa ma tijaarin, yani ma hagaajinayso. Nin madaxweyne ah oo mashquulkan dadka ku filan ganacsi ma suubin karo, ganacsi ku mashquulsan ummad muxuu ka ogyahay marka? Saasoo ka wadiya. Wamaa yasluxu lahum linnaasi uma hagaagsanaanayo ila tafarugu, in loo gacan banaanaado maahane, gacan banaanaasho maahane, ajir in loo gacan banaanaado iyo wanadaru fiiro mooyaano fii sha'nihim, naadka sha'nigooda la maanta indhaha lagu haayo, maxaa soo daraysa wax lagu waraayo. Wa anfaqa Abubakar min maali lmuslimiina ma ayuu ka biilanaa yasluxu maaga hu Ababakar u suubanaanaayo iyo wa ciyaalahu u suubanaanaayo yowman yowmkoo biyowmin albis, maalin walba waxaad u qaadanay maahane, intaas gurigiisa ma uusan dhiganaynin. Waa wa kaana Abubakar wuxuu aha yaxuju mid xajinaya buu ahaa, wayactamir mid cumraysanaya buu ahaa. Farawad lahu liAbi Bakar alummatu, ummadda waxay u qadartay shay-anay u qadartay, shaygoo macluuman la yaqaano oo bil ah, shaygoo yaquumu shayga bikifaayatihi miya baa mu qoran ya bikifaayatihi Abibakar kifaayadiisa qabideeda ahaa. Wa qadruhu shayga qadarkiisana 6000 dirhamin, waa 6000 dirham ayaa bil ahaan uu bishii qaadanayay macnaha, yacni sanawiyan miya, sanawiyan waa sana ahaan uu qaadanayay macnaha, sana ahaan uu qaadanayay, bishii ma aha bilna dadkii u qadreen waa. Marka ummadii hore ilaah u kala saanay ahaayeen oo madaxweynahooda hataa bishii wuxuu qaadanaya waa la ogyahay mujadido. Shacabka iyo ummadda waxay ogyihiin madaxweynahooda mushar ahaan bishii wuxuu qaadanayo ya way ka warqabaan. Anaga maanta maxaan ka ognahay? Ya anigu waxuu doona iskaga digan waya saas weya. Wa min ma'athirihi Abi Bakar, waxyaalihiisa la soo guuriyey waxaa ka mid ah radia allahu canhu, macnaa manaaqiba huwa wa min ma'athirihi fadaaishiisna wixii lasoo guuriyey radi allahu canhu waxaa ka mid ah qowlu rasuulillaahi aka manaaqibihi way macnaha waxaa ka mid ah fii xaqi Abubakarna uu ka yidhi waa ina min amani nnaasi, dadka kan igu nicmeynta badan buu yidhi nabiga calaya dusheeda nicmeynta badan fii suxbatihi, suxbadiisa igu nicmeynta badan iyo maalihi maalkiisa igu nicmeynta badan Abaabakrin waaye uu yidhi nabiga calayhi salaam. Low goor kuntu anigan ahaan lahaa mutaqidan mid yeelanaayo khaliilan saaxiib, khaliilkoo gayra rabbii rabbigay aan ahayn, lataqadtu Abaabakrin khaliilan, Abubakar saaxiiban ka yeelan lahaa buu yidhi. Walaakina uquwatu lislaami, islaamka walaaltinimadiisa iyo wa mawaadatuhu, islaamka kala jecelkiisa, mawjuudataani soo qadar qowlka meesha waa ay ahaadeen waa laa yabqayanna yuusan baaqi ahaanin.
Fil masjidi, masjidka dhexdii, baabu iyosan ka baaqi ahaanin, ilaa suda, baabka waa la xiraa, ilaa baaba Abibakrin maahaane. Ya tanaa kuu daliil inuu Abibakar marka u mudnaa khilaafada waad waxyaabahan ku daliil ah waa oo nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam. Hada ishaaratun ila alkhilaafati, wa ya ishaaratun ila alkhilaafati yaa ku sugan waa. Wa jaaat imra'atun, haweeney ayaa timid, haweeney baa ila nabiyi u timid sala Allahu calayhi wasalam. Fa amara nabiga ahaa imra'adii wuxuu amray an tarjica imra'adii ilayhi, rasuulka inay usoo naqato. Qaalad, waxay tidhi imra'adii: ara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, in ji'tu, haddaan imaado, walam ajidka, aanan ku helin, maxan fala? Kaannahaa imra'ad waaba iyadoo taquulu dhehaysa imra'ada almowta, haddin kuu soo noqdo adiga dhimad, maxaan subin aniga bacdiido dhehaysa la tootay macna. Jubeer ibn Lmudcim ayaa xadiiskan warinaya, abiisuu ka warinaya. Qaal rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, waa la fahmaye, in lam tajidiinii, haddaadan bii helin unba aniga dhintabo, fa aatii Abaabakrin, adiga oto. Ya hada ishaaratun ila khilaafati waay, haddana tanna khilaafada ishaaraysa iyada. Ya waxadatha Abu Darda ayaa sheekeeyey. Qaala Abu Darda wuxuu yihi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya ayaan ahaa, cinda Annabiyi fadhiya sala Allahu calayhi wasalama, id waktigaasi aqbala, waxaa yimid Abubakrin ayaa yimid, aakhidan, xaal asigoo haaya ayuu yimid, qabanaya macnaha, bidarafi thawbi Abibakar, maridiisa geeskeeda, xataa abda Abubakar, ilaa uu ka muujiyeyba, can rugbatay Abibakar, labadiisa jilbood ilaa iyo jilbaha xaasaas uu soo xanjeertay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam: ama saaxibukum, saaxiibkiina, qad yaamara, saaxibku Abibakare waa ishideeyey buu yiri nabiga calayhi salaam. Halangaa saaxibka binafsihi fi shiddatihi uu ku riday, saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Fasallama Abubakar wasalam, rasuulka yuu salaam. Wa qaala Abubakar wuxuu: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, innahu shaaniya kaana baynihi wa bayna ibni Alkhadaabi shay-un ahaa, aniyo Cumar ayaa isoo dagaalnay, waa isoo maandhaafnay, intaan isku soo shidanay, saasuu yidhi macna. Fa asractu, waan soo degdegay buu yidhi, ilayhi, ila bni Alkhadaab aan kasoo degdegay oo xaggeega aan soo degdegay. Uma kadibne yani fa asractu, anigu waan degdegay macnaha, ilayhi, ila bni Alkhadaab aniga u degdegayo, hadal xoogaa aan ficnana asaga aan dhahay, saas ugula jeeda macna. Uma nadimtu, anigu waan shalaayo, waxaan dhahay aan ka shalaaya. Fasa'altuhu, haa Cumar ayaa marka aniga waxaan su'aalay an yakfira lii, inuu ii dhaafo, inuu iska kay cafiyaan dhahayuu yidhi. Faabaa Cumar waa diiday, abadan muku cafin ayuu yidhi, aniga calaya dus inuu ii cafiyo aan ka dalbaday, waa iga diiday. Fa aqbaltu ilayka, adaan kuu imaaday. Aniga hadal laga fiican yaan ku dhahay, laakiin Cumar raalaabni waa kuu gafiyaan dhahay, iska i cafi, isna waa iga diiday. Markaan adaan kuu imaaday u yir, adaan kuu imaaday u yir. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: yakfir Allahu, Ilaahi waa dhaafa, laka, waa kuu dhaafaa, yaa Abaa Bakrin halaata maraatin, saasuu yidhi. Yakfir Allahu laka, yakfir Allahu laka, yakfir Allahu laka yaa Abaa Bakrin, saddex mar saasuu yidhi. Uma ina Cumara nadima, Cumar waa shalay asiga. Faataa Cumar manzila Abi Bakrin uu yimid. Fasala Cumar, wuxuu su'aalay: athama Abubakrin, Abubakar miyuu ahaaday? Abubakar ma joogaa? Saasuu yidhi. Faqaaluu, ahlku waxay yidhahdeen: laa, maya, Abubakar ma joogo meeshna wajo asaga. Faataa Cumar annabiyu u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Fa aslama Cumar calaya cala nabiyi yuu salaam. Fajacala wajhu nabiyi, wuxuu bilaabay yatamacara miya, inuu doorsoomaayo ayuu bilaabay. Waa ay yatagayar, inuu doorsoomaayo, kaydan liajli qaadin, waa isbedelaa. Xataa ashfaqa Abubakrin, Abubakr ilaa uu ka cabsadayba. Fajasaa Abubakar, waa jilba jabsaday. Cumar loo xanaaqoya calaa rugbatihi, Abubakar aa jilbihiisa uu ku jilba jabsaday. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: Yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi Ilaah ku dhartay, ana aniga kunta ahaade adlama mid dulmiyey Cumar maratin uu yidhi. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: In Allaha Ilaahay bacatanii Ilaahay ilaykum xaggiinu iisoo saare. Faqultum idinka waxaa dhahdeen: kadabta, beentaa waa. Wa qaala Abubakar wuxuu yidhi: sadaqa Maxamed, run buu sheegay uu yidhi. Wa waasaanii Abubakar.